Caleenta koostada waxaa lagu tiriyaa cunnooyinka ugu caafimaadka badan, sababtoo ah waxaa ka buuxa faytamiino, macdano iyo walxaha jidhka sunta ka saara. Waa khudrad kulansatay nafaqo kala duwan oo qayb kasta oo jidhka ka mid ah wax u tarta. Waxaa ka buuxa faytamiin A, faytamiin C, faytamiin E, faytamiin K, folic acid, calcium, magnesium, potassium iyo xadiid. Waxaa kaloo laga helaa maadooyinka lutein, zeaxanthin, quercetin iyo nitrate, kuwaasoo caafimaadka faa'iido u leh. Haddaba Daryeel Magazine waxa uu halkan ku xusayaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee laga hela caleenta koostada ee cilmi baadhis ahaan la hubiyey. Caafimaadka wadnaha. Koostada waxaa ku jira xaddi fiican oo maadada nitrate ah. Maadadani waxa ay wanaajisaa wareegga dhiigga, waxa ay dejisaa dhiig-karka, waxa ayna yaraysaa halista wadne xanuunka. Daraasad la sameeyey waxaa lagu arkay in faytamiinada, macdanaha iyo walxaha sunsaarista ee ku jira koostada ay sare u qaadaan caafimaadka wadnaha. Ka hortagga dhiig-yarida. Koostadu waa khudrad hodan ku ah macdanta xadiidka. Qofka joogteeyana isma arkaan xanuunka dhiig-yarida, khaasatan nooca ka dhasha xadiid yaraanta. Caafimaadka indhaha. Caleenta koostada waxaa ku badan maadooyinka lutein iyo zeaxanthin oo u roon caafimaadka indhaha, kuwaasoo yareeya halista caadka indhaha fuula iyo xanuunka macular degeneration. Waxay kaloo khudradani qani ku tahay faytamiinka A oo kordhiya awoodda aragga. Difaaca jidhka. Koostadu waxay caawisaa awoodsiinta difaaca jidhka, waxayna ka hortagtaa jeermisyada dhibaatada badan ee soo weerara habdhiska difaaca jidhka. Caafimaadka lafaha. Koostadu waxay adkaysaa lafaha maadaama ay xambaarsan tahay waxyaabaha ay lafuhu u baahan yihiin sida faytamiin K iyo calcium, waxayna ka hortagtaa cudurka lafabeelka. Dheefshiidka. Koostadu waxay u roon tahay dheefshiidka, waxay ka hortagtaa calool istaagga, waxay kaloo u roon tahay dadka qaba gaaska. Caafimaadka uurka. Koostadu waxa ay u wanaagsan tahay hooyooyinka uurka leh, maxaa yeelay waxaa ku badan maadada folic acid oo caawisa koriimada uurjiifka, kana hortagta inuu cillad ku dhasho haddii maadadan ay jidhka ku yaraato. Sidaas awgeed, hooyooyinka uurka leh waxaa lagula dardaarmaa inay ku dadaalaan cunista koostada si ay uga helaan faytamiino ku filan koriimada uurjiifka. Xakamaynta cudurka macaanka. Koostadu waxa ay kordhisaa xakamaynta xanuunka macaanka, sababtoo ah waxaa ku jira asiidhka alpha lipoic oo hoos u dhiga heerka sonkorta dhiigga, kordhiyana shaqada iyo firfircoonida hormoonka insuliin. Sunsaarista. Walxaha phytonutrients ee laga helo koostada waxa ay jidhka ka nadiifiyaan qashinka iyo sunta. Tani waxay yaraysaa caabuqa iyo halista cudurrada. Maqaarka iyo timaha. Faytamiinada A, C iyo E ee laga helo koostada waxay u roon yihiin caafimaadka maqaarka iyo timaha. Faytamiinka A waxa uu tinta iyo maqaarka ka ilaaliyaa qallaylka, waxaana uu dib u dhigaa soo shaacbixidda calaamadaha gabowga. Dhinaca kale, faytamiin C waxa uu ka qayb qaataa soo saarista borotiinka collagen, waxaana uu maqaarka ka ilaaliyaa dhaawaca fallaadhaha cadceedda, halka faytamiin E uu dhalaal siiyo maqaarka iyo timaha. Waxaa intaas dheer, macdanta xadiidka oo jidhka ku yaraataa waxa ay ka mid tahay sababaha ugu badan ee keena timo daadashada, waxaana looga hortagi karaa in lagu dadaalo cunnooyinka hodanka ku ah macdanta xadiidka sida koostada. Waa maxay khasaaraha koostadu? Koostada waxaa ku jirta maadada loo yaqaano oxalate oo ka qayb qaadata samaysanta dhagxaanta kelyaha. Sidaas awgeed, isticmaalkeeda oo aad loo badsado waxay kordhisaa halista dhagxaanta kelyaha ku samaysma. Dadka qaata dawooyinka xinjirowga dhiigga waa inay ka fogaadaan isticmaalka koostada, maadaama uu ku badan yahay faytamiinka K oo door weyn ka ciyaara guntamaha dhiigga. Sidee cabitaan looga sameeyaa? Koostada cabitaan ahaan ayaa loo cabi karaa, waxaana lagu dhex shiidan karaa furuudka iyo khudradaha kala duwan sida muuska, timirta, tufaaxa, afakaadhada, kaarootada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidee loo kariyaa koostada? Waa in koostada lagu uumiyaa biyo ee lama karkariyo. Haddii la karkariyo waxaa ka dhinta nafaqada ay xambaarsan tahay. Markii la uumiyo, dheecaanka ay dhashana lama daadiyo oo koostada ayaa suugo looga dhigtaa si aysan ku dhaafin nafaqooyinka ay xambaarsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Fadlan like saara muuqaalka, lana wadaaga saaxiibadiina oo sii sheer gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin.